War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ay qiimeyn ku soo samayn doonto darajada degmooyinka Taleex, Balligubadle iyo Caynaba. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignay sida tan: Ujeeddo: wargelin darajo dallacsiin saddex degmo. Wasaaradda Arrimaha Guduhu markay aragtay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 109aad farqidiisa saddexaad oo caddaynaysa awoodda wasaaradda ee ku saabsan wax ka beddelka gobollada iyo degmooyinka dalka si golaha xukuumaddu ugu gudbiyo golayaasha wakiilada iyo guurtida. Markay aragtay mas'uuliyadda ka saaran maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad xeer nidaamiyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda, xeer nidaamiye lambar 1 2018. Markay aragtay xeer lambar 23 2019 qodobkiisa toddobaad, sideedaad, sagaalaad, farqadihiisa koowaad, shanaad iyo labiyo tobnaad oo dhammaantood sheegaya shuruudaha qiimaynta iyo wax ka beddelka darajooyinka degmooyinka dalka. Asbaabtaasi sharci ee sare ku xusan awgeed, waxay wasaaraddu idinku wargelinaysaa qodobada soo socda: inay samaynayso qiimaynta kor u qaadista dallacsiinta darajada degmooyinka hoos ku qoran ee kala ah Taleex, Balligubadle iyo Caynaba. Waxay qiimaynta degmooyinkan wasaaraddu ugu gudbin doontaa cidda khusaysa muddo 30 maalmooda. Allaa mahadle ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Shafci Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.